Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale maalin kasta oo Talaada aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan idin soo tabiye ama aan idiin soo gudbiyaba aniga oo Shaafi ah. Waxaanu ku eegnaa aalaaba barnaamijka kolba dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadaha iyo arrimaha kaleba ee ka dhaca dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Daawadayaal, sida aynu la wada soconno, Talaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaaladaasi ee Aadan Cadde, falkii ugu horeeyey ee noociisa ah ee lagula kaco diyaarad Soomaali ay leedahay iyo tu shisheeye uu leeyahayba, oo ah diyaaradaha ama yimaadaha amaba kuwa ka duula dalka Soomaaliya meel kasta oy tahayba. Waa markii ugu horeysay ee la isku dayo diyaaradda Soomaaliya ay leedahay in la qarxiyo oo markaasi lagu guuleysto qofka isqarxinaya inuu weliba diyaaradda gudaheeda uu galo oo uu fuliyo falkaasi, inkasta oo nasiib wanaagkaasi aanu u dhicin sidii isagu uu ku talagalay amaba uu doonayay, oo ahaa dad gaadhaya 70 qof oo diyaaraddaasi saaraa in uu qarxiyo. Nasiib wanaag waa uu isku dayey, waa uu ku guuleystay in uu galo oo qalabkii uu doonayay diyaaraddaasi inuu ku qarxiyo uu la galo garoonkaasi, oo diyaaradda si fudud oo uu la galay oo uu fadhiistay isagoo faraxsan oo u arkaya in hawshiisiina uu ku guuleystay. Falkaasi xagga minalaahida uu ka dhicisoobay, inkasta oo khasaaro diyaaradii uu u geystay, dad kaloo diyaaradda saarnaana uu dhaawac gaadhay. Hase ahaatee, wararka magaalada Muqdisho ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan qofkii doonayay isagu diyaaraddaasi in uu qarxiyo oo keliya in halkaasi uu ku geeriyooday oo naftiisa uu ku waayay. Arrintaa ayaanu ku eegaynaa xulashada maanta. Waxaa igala qayb qaadanaya rugcaddaa dhinaca arrimaha baaritaanada iyo militariga iyo nabadaba ah, waa Cumar Suleymaan Cali oo ku magac dheer Sharaqo, ahaana sarkaal sare oo dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey muddo dheer nabad sugidii dalka Soomaaliya, islamarkaasina horey uga tirsanaan jiray ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya. Cumar, kusoo dhawow adigoo aada iyo aada u mahadsan kasoo qaybgalka barnaamijka xulashada. In badan aan kaaga mahadnaqayno sida aad talooyinkaaga iyo aaraadaada iyo waayo aragnimadaadaba aada uga dhiibato barnaamijkan marka ay timaado arrin tan maanta taagan oo kale ah. Run ahaantii sidaasi ayaa waxa ay tahay dhacdadii ugu horreysay ee lagula kaco diyaarada Soomaaliyeed. Seebaad bal adigu marka hore u aragtaa arrintaasi?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Horta aada iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa dhibaatada culus ee bariisatay ee muddada badan ay ku jireen ee loo maaraha la'yahay. Midda labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa Somali Cable oo inkastuu telefishon uu dhowaan soo biraya, haddana runtii qeyb libaax kaga jira wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo hogatuska dhibaatooyinka ka jira ummadda Soomaaliyeed, si ay ummadda ugu baraarugto waxa khayrka ah.
Waa mahadsantihiin. Haddii aan usoo laabto arrinta dayuuraddan xagga amniga, aniga Cumar ahaan waxaan qabaa in ay dayuuraddani ka duwaneyn dhibaatooyinkii ugu horeba u haystay ummadda Soomaaliyeed, waayo ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay iyadu balaan qorshe ay leedahay jirin ee wax loo balaan gareeyo. Amniga gudaha iyo dibadda ee dalkana ayay dowladdu mas-uul ka ahayn ee ay cid kale ka mas-uul tahay. Ninkii marka lahaa Soomaaliya ayaan dejinayaa, wanaag u wadaa, khayr u wadaa, afka ka odhanayay ayaa mas-uul ka ah inay gaadho ammaan daradu ilaa iyo xadkaas. Waxaan ku eedeynaya, aniga kuma eedeynayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed midna arrintaas kuma eedeynayo, ee waxaan ku eedeynayaa waa dadka beesha caalamka, waa United Nationska, waa IGAD, waa African Union u yimi dalka Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ay wax la qabtaan, ayna gaarsiiyaan meel ay ummadda Soomaaliyeed dowladdeedu ay ka howlgeli karto. Iyaga ayaa maanta amniga ka ah mas-uul, waayo Soomaaliya dee dowladdu hawl badan ma qaban, wax badan ma qaban karto, ay awoodna ma laha, dhaqaala ma laha. Marka sidaas daraaddeed masaa'ibkaasi waa masaa'ibka noocaasa. Haddii aan taabto wax yar, raaliga ahaada, ninkii computer laptopka watay ee qarxiyay dowladda wuu baxay. Muxuu baxa? Dadku isweydiin karaa, maxaa saaray? Marka ay dowladdu cirka marayso, dabaysha banaankeeda ah orod badan bay ku dhaafaysaa dowladda. Orodkeedu waa badan yahay. Dabayshaas, dabayshaa orodkeedu badan yahay waxay saaraysaa pressure yar bay dowladda ku hayanaysaa. Marka pressureka outside-ka ah ee dowladdu waa yar yahay. Markuu yar yahay waxaa weynka gudaha. Marka ay meeli furanto, suddenly u furanto, ama darashado albaab u furmo ama darasho u dabooshanto, xoog baa dhalanaya fara badan oo ka imanaya gudaha dowladda oo dowladda u turaya, waayo pressure celiya oo banaankii ma jiro. Qofkaas waa baxa, saasay ku baxday. Dad baa la qoraa shaqaale ah ama shaqayn jirayba, wax vetting ah lama sameeyo, lamana samayn karo, waayo qofka kani out of blue wuxuu ka soo baxay meel iyadoo aan la aqoon buu shaqaa soo doontay. Meel loo raad raaca ma leh, dowladdu record ay dadka ay ku ogaata ma leh. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan is very difficult inay noqon doonto in amniga lagu welwelayo, lagu hadalhayo mar kasta maalehela nabad aanay suuragal noqon doonin ilaa runta la isu sheego. Waa mahadsan.
Cumar, waxa weeye taa waynu u iman doonaa, bal dabagalka dadka shaqaalaha ah iyo marka la shaqaalaynaya iyo, laakiin dhibaatada ugu weyn ee imika dadka Soomaaliyeed ay aada u hadal hayaan waxa weeye ninkan doonayay diyaaradda in uu qarxiyo si fudud ayaa waxaa la leeyahay wararka Muqdisho ka imanaya ayuu u galay diyaaradda, waayo haddii baaritaan culus oo adagi uu jiro uma suurta gasheen in uu isagoo laptopkiisa iyo qalabkiisa iyo wixiisaba waxaynu ognahay Diyaaradaha waxaynu ognahay waa meelaha caalamku ugu xasaasisan.
Aan la baarin inuu galo.
Sida lagu gala oo qalab lagu geliyaa baryahan dambe weliba waa ay adag tahay. Marka arrinta la isweydiinaya waxa weeye, seebay u dhacday in uu ninkana diyaaradda uu la galo oo uu fadhiisto oo qalabkiisa isagoo wata? Arrinta la isweydiinaya waa tee?
Dabcan horta sida aada la socotaan, laptopka dowladda lagu qarxiyey nin ka tirsan amniga aeroboortka ayaa geliyey meesha.
Sida la sheegayo.
Sida la sheegayo aan aragnay, waxaa laleeyahay nin amniga aeroboortka ka tirsan ayaa geliyey. Soomaalidana Soomaalidu is not always serious, aada serious uma aha. Haddaan ku aqaano Shaafi, aan aqaano, waan aaminayaa, ma ka malaysanayo waxun qofkaan aqaano, laakiin qofka dhibaatada sameeya waa qof la yaqaano oo qof yaqaano. Nimanka amniga ah oo aeroboort ka shaqeeya Maaha niman oo maaragtay ah maaragtay niman oo maaragtay malaa'iga maaha, waa niman xumaan samayn kara oo bini aadama.
Tababaran
Waxay ahayd haddii ay jiri lahayd security fiican ay jiri lahayd dadka meelahaasoo kala jooga iyo waktigan xasaasiga lagu jiro, waxay ahayd qofka in 24 hour la daba socdo, qofka meelahaasoo kala jooga in 24 hour la daba taagayo, la ogaado contactigiisa, telefoonadooda la dhaabigareeyo oo la ogaado yaa la hadlaan, yaa la contact gareeya.
Ay saaxiibo leeyihiin.
Markaas Laakiin waxaa maqan awooddii nabad sugidda ee wadanka ayaa maqan oo aan shaqayna, inactive ah, oo laga la rabaa in haddii la rabo in la dhiso wadanka la dhiso, amniga la dhiso. Marka waxaan u malaynayaa aeroboortkan ka hadlaynaya maanta, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud haddii la rabo in laga takhaluso inayan qaadanaynin saas in la eg, waayo waxa laga yaabaa karaaniga u shaqaynaya teebka u garaacay inuu yahay amarka la soo siinaya leeyahay ka takhaluso, ama qof isagu ku kalsooyo aada ugu dhow baa la soo siinaya. Marka markan oo kale maba aha in qof la aaminaba. Xagga amniga haddii laga hadlayo, no one can be trusted. Madaxweynuhu waa inuusan wiilkiisa iyo gabadhiisa uusan aaminin.
Mushkiladda waxa weeye imika adigu dhanka aad u dhigtay ee ah in la aamino oo qofkii anigu oo masalan adiga ku aqaano oo garoonka aad ka shaqaysa inaan ku imaado karo, computerkan la gelayayo danahan kale meel baan aaday inaanay ahayn, laakiin in ay jiraan baa waxaa la sheegayaa dad Shabaab ka tirsan, dowladda u shaqeeya, meelaha xasaasiga ka shaqeeya, garoomada ka shaqeeya, madaxtooyada ka shaqeeya, yani meel kasta oo dowladdu ay joogto ka shaqeeya. Dabeedna taasi ay suuro gelinayso in dadkaasi ay noqdaan dowladdana u shaqeeyaan, Shabaabna ay u shaqeeyaan, oo masalan waxaan double agentka ama laba dhinac u shaqeeya hahay inay ku shaqeeyaan, oo dabadeedna taasi ay keenayso waxaynu ognahay masaajidkii madaxtooyada
Waa run. Double face. Waa jira. In la qarxiyey.
In la qarxiyey.
In madaxtooyada mar labaad haddana lagu dilay.
Qofka ka shaqeynayay Waxa qofka ka shaqeynayay madaxtooye qarxiye ee suuro geliyey madaxtooyadu ka shaqeynayay, kanna sidoo kalea la sheegayaa.
Abda waa runta, Shaafi, khayr Allah ku siiyo adeer. Waxaa jira oo haddaynu dib u fekerno, Shabaabtu maraan dowlad viable ka jirin dalka bay dalka iyadoo ay wax ka haysay oo ay xukumaysay oo ay ku dhex jirtay oo ay madaxtooyada fadhiday agteeda meel u dhow oo ay midda kale waa dad intelligent ah, way garan karaan in maanta haddii la yidhahdo 200 oo askari baa la qorayaa, inay at least 50 ku darsadaan hawshooda. Haddii la yidhahdo xafiiska madaxtooyada laga rabaa, inay dad ku darsadaan waa qasab, ama nin ku jira ay u sameeyaan xiriir ay la yeeshaan iyagoo u soo maraya ehelkiisa qof ka mid ah oo ay xiriir la leeyihiin, waa qasab. Hadda koorna TV-ganaan ka sheegay, TV-gaan ka sheegay markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu la wareegay xilka, ayaan TV-ga waxaan ka idhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu shaqeeyo, wax allaale waxa madaxtooyada ka shaqeeya oo dhan, ka u sarreeya iyo ka hooseeya dariirsho irdaa ka baxsho, dad cusuboo ogyo ku kalsooya ha keensado. Lama yeelin, kuwii baa shaqaynaya. Waxaan hubaa 80% shabaab yihiin, any time na dhibaato geysan karaan. Waxaan kale oo Shaafiyow anigu aan frankly markaan sida runta aan u hadlo, meeshan Shabaab baa eedda la saaraa oo wax qarxisaa oo wax disha. Aniga hadda ka horna waan sheegay, Shabaabtu keligeed wax ma samayn karto. Batrool ma weydo, bamba ay qarxiso ma weydo, baabuur ay wax ku qarxiso ma weydo, lacag ma weydo. Yaa fornireeya, yaa wax siiya? Dowladdii adduunka dhami taageerayey baan intaa midna haysan oo ciidankeeda u mushaahar la. Marka waxaan leeyahay aniga amniga dalka iyo siyaasadda dalkaba waxaa duminaya oo faraha kula jira waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aan doonaynin inay dowlad iyo ummadda Soomaaliyeed dib dambe lugeeda isugu taagto. Cadowgaa isaga ah oo waddanka jooga ma u malaynayo inuu waddanku degi doono. Nin wasiir ahaan jiradoo ka tirsan dowladda Finland ayaan sabtaas u hadlay, waa nin gaalo aan Soomaali ahayn. Wuxuu yidhi inta dalka Etoobiya iyo Kenya joogaan waddankaasi ma degayo. Ninkaas waa nin United Nations hadda u shaqeeya, Finlandna wasiirka ahaan jiray, arrimaha Soomaalidna daneeya oo eegu ahaa. Meeshan Anigu, we are not stupids. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Sambalosh oo mar intaba safiir lagu soo magacaabay. Wuxuu is yidhi NSS ta in lagu magacaaba ka sharfroon meesha tan, meeshan cidlada ah NSS ta lagu magacaabay. Hawl xun oo laga xanaaqay buu sameeyey, markaasaa lagu kacay oo laga eriyey meeshii. Laakiin anigu waxaan leeyahay hawl wanaagsan buu qabtay ninkaa isagaa. Sababtu waa maxay? Warlordho ayuu hubka ka qaaday isagoo amar u haysan dowladda, markaasaa lagu kacay. Waxaa istaagay oo aan dareemay inay istaagtay arrintaas ninkii baastood watay dadka dariiqa ku tooganayay. Baastood baa lagu dilay hebel, waa istaagtay maantaas ugu dambeysay. Waxaan hubaa, Shafeecow, ama ay xumaato aniga waxaa la yihahdaa hadli hadli waan hadlayaa. Waxaan hubaa haddii dalka Etoobiya laga saaro iyo Kenya, wax dambe oo isqarxiya la arki maayo, dayro dambe la geliya la arki maayo, waa dhammaanayaan.
Okay. Arrintani imika, Cumar, waxa weeye arrin ku cusub dalka Soomaaliya. Waxaynu ognahay wax kasta oo dhib ah oo bilowday maalintii uu bilowday ilaa iyo imika, fal kastaaba wuu soo noqnoqdaa oo wax ilaa iyo imika istaagay oo lale odhan karayo arrintaas waa la joojiyey, ama dilidii xildhibaanada, dilidii madaxda, dilidii wariyayaasha, dilidii dadka shuyuukhda culimmada, wax istaagay oo imika la odhan karaya arrintaasaa lagu guulaystay?
Shalay, Shafeec, inaad khayr Allah ku adaa ku haystee, Liido wuxuu ahaa restaurant cunto laga cuno.
Shaafi.
Shacab baa yimi, caruur iyo naagaa lala yimi inay ka qadeeyaan, lagu soo marti qaaday. Ninka ku duulee laayey ma waxaan nana waa nin Soomaaliya. Waxaan ku sheegayaa.
Laakiin Shabaab iyagaa sheegtay.
Shabaabtu horta yay yihiin marka hore isweydiino.
Dee waxaynu naqaanaa nimankaa Shabaabka la baxay dowladda ka soo horjeeda.
Dhegeyso, shabaabtu Shabaabtii daraato ma hata maanta. Waxaa dhacday arrintaas Liida markay dhacday, qoys aan aqaana waxaa uga jiray dad 7 ilaa 9 qof ah oo wax ku dhintay iyo wax ku baaba'ay oo ku dhaawacmay ah, Shaafi. Marka waxaa dhacday hooyadii qoyskaas oo Etoobiya joogta ayaa barooratay, waxay habaartay Shabaab. Ciidankii dowladda Etoobiya xidhay. Maxaa Shabaab habaaraysaa? Annaga waa Shabaab. Maxaa Shabaab u habaaraysaa? Annaga way Shabaab. Wiilkeeda oo Kenya joogay teleefon u direen, waxaa leeyihi waa u nasteexaynay hooyada, waanu gowracnay ee wixii dayn lahaa laga baxsho. Yaa saas leh? Ciidan Etoobiyaana. Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Number one, Shabaab oo Etoobiya ku duushay ma dhicin, ciidan Etoobiya ah ku duushay ma dhicin, Etoobiya oo Shabaab ku duushayna ma dhicin. Why? Maxay u dhici weyday? Wax badan oo conspiracy ah dalka ka socda. Haddaan runta la sheegina dee wax noo socon maayaan. Dayuuradda tan anigu waxaan u haystaa in ciidamadan UNISOM la yihahdo, AMISOM la yihahdo ee waddanka jooga ay mas-uul ka yihiin dhibaatada ka dhacday aeroboorka, lana rabo aeroboorka Soomaaliya in la xidho, cidoo loo laabo.
Diyaaradda bayloodkii waday oo nin Serbian ah oo waraysi laga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuu Wuxuu ku tilmaamay in qof waliba wixii uu doono uu ka samayn karayo, nabadgelya aanay jirin, cid nabadda sugtaa aanay jirin, cid iska isxukuntaa aanay jirin, dhinac loo socdo midna iyo dhanka laga yimid midna aan la garanayn, qof walba uu siduu doono u maro.
It's not secure. samayn
Taasi markaa miyaanay muujinaynin dadkii Soomaaliyeed ee la doonayey in ay ammaanka sugaan ee garoonka lagu aaminay in ay ku guulaysan la'yihiin in garoonkii bal sugid ay ammaankii sugaan waxoogaa inay wax ka qabtaan?
Ya, laakiin ciladaha jira, haddii wax ay hallaabaan, beriga aynu dowladda ahayn waxna ma dhici jirin. Wixii dowladnimadu ay keen haysay oo dadka u qabanaysaa meesha ka maqan waa maxay? Waxaa laga yaabaa ninka kan isaga ahi inuusan mushaar qaadan baa laga yaabaa. Meeshaas khatarta ah ee uu joogo waxaana rabay dowladdu inay si gaar uga fikirto dadka nabadda amniga sugaya inay qarashka u badan la geliyo. No excuse la yaado, wax ma dhici karaan.
Ninka askariga ee airportka waardiyaha ka ah, hadday Shabaab maanta ay teebanka ugu soo shubto $2,000, he's happy, he's letting everybody to go through, waa sii daynaya dadka. Laakiin hadduu isagu uusan dabakawey qabin, uu qabo, uu arkayo maaragtay xushmayn iyo dhaqaale fiican iyo tixgelin fiican inuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay wadaniyad iyo islaamnimo ku biirto oo uu waxaan diido baa dhici karta. Yana waxaan leeyahay, waxa meesha ka maqan waxa weeye nuxurkii dowladnimada. Nuxurkii dowladnimada waxaa hortaagan waa dowladaha adduunka ee nagu soo duulay. Daraato waxaa Afey baa hadlay isagoo safiirka IGAD u jooga. Khayr Allah siiyo, waa nin wanaagsan oo Soomaalinima ay ku jirto. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed beesha caalamka looma soo dhaafo, iyada ayaa qaribaysa. Af buuxuu ku yidhi, 20 jeer buu yidhi. Waxaan laanahay inaan beesha caalamka la xisaabtano, or you go out or do something oo la taaban karo.
Annaga wax noo qabata Ama naga baxa.
Ha. Look, Shabaab baa la erya, waxaa la geenayaa xuduuddaa la gaarsiinaya. Waxaa arkaysaa AMISOM waa ka soo baxaynaa, waa iga soo baxaya. Annaga military baan ahay. Istaraatiijiyada militarigu waxa weeye
Arrintii Marka oo kale imika markii lasoo qaado, Marka oo kale.
Ya. Ha, haddii Arrinta meel ma qabsatay, waxaa marka hore la yihahdaa meel heblaan qabanaynaa.
Magaalada Marka.
Waxaa la xisaabtamaya haddaan qaban ma difaaci karnaa? Maya, la qaban maayo, lagu duuli maayo. Waa la difaaci karaa, awoodaan ku difaacnaan leenahay intaasoo sano waa la gelaa, waa la qabanaa. Maxay waa military, waa military dadkaniye. Maxay ugu duuleen Shabaab oo gobollada uga saareen haddii aanay haysan karaynin? Anigu waxaan u arkaa dhile waxa weeyaan inay Shabaabta iyo AMISOM wada shaqayn buuxda leeyihiin. Aniga waxyaabo fara badan oo tuhunaan igu jira Shabaabtu iyo Etoobiya xiriir ka dhexeeya. Waana hadda korna waa Shaafi waa shuu sheegan umalaynaya adaa inaa idhi Shabaabta waxaa lagu soo dhiisay Hargeysa, Etoobiyana waa dhistay, way joogtay, Talyaanigu goobjoog buu ka ahaa. Weligood Hargeysa kuma duulin, why? Waqooyina kuma duulin, why? Waxaa la ii sheegay mar la rabay in ay Shabaabtu gasho Hargeysa ay wax ka samayso, inuu Axmed Godane markuu nool u diidayo, ma geli kartid, stop yiri. Why? Marka waxaan leeyahay, war waxaan kuwa dowladda isku sheegaya meesha joogaa waxaan analysis iyo ha sameeyeen oo ha sheegeen meesha ciladu ka jirto. Hadday noqoto inay Hargeysa iyo Etoobiya isku rakiban iyo Talyaani iyo Yurub isku rakiban ay noqoto, waa inay si toosa u sheegaan oo yaan listen, ninka way waxna qaribayaan ee looga baxa dalka.
Markaynu kuwa aynu ka nimaadno arrimahaas oo iminka aynan caddayntooda aynan halkan ka caddayn karaynin, laakiin aynu waxyaabaha imika dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan waxa weeye, masalan marka la qorayo imika dadkan ka shaqaynaya meelahaasi xasaasiga ah, airportka iyo dekedaha iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan, bulshada caalamku iyo Soomaalidu ay isugu yimaadaan, dhibaatadii soo gaadhaana ay saameyn weyn ku yeelanayso sumcadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed bay ku yeelanayso, sida garoonka diyaaradaha oo kale. Shaqaalaha ka shaqaynaya si fudud oo hebel saf soo gal waa lagu qorayaaye. Sida imika carabka aad ku dhufatay oo kale in aan lagu qorin uu noqoto qofka halkaasi lagu aaminayaaye qof baadhitaan dheer lagu soo sameeyey oo la ogaaday noloshiisa oo dhan, halka uu ka soo shaqeeyey, halkuu soo maray, cidda uu saaxiibka la ahaa, halka uu hadda ku dambeeyo, halku intaan la qorinba xataa iyo marka la qoraa labadiiba in baaritaan lagu sameeyo oo la daba joogo.
Laguma qaadan karo, laguma qaadan karo. Waa vetting lagu sameeyaa. Waa in la baaraa, sax. Waa runtaa, laakiin waxaan ku leeyahay xataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu nin wanaagsan oo dalka uu anfacayo yahay lama soo baarin. Yaa suu ku yimi?
Isaga waa la doortay, isaga Cod buu ku helay isagu.
Baarlamaanka baarlamaanka waddanka fadhiya. Baarlamaanka waddanka fadhiya say ku yimaadeen? Laalusha ku yimaadeen, lama baarin, lama yaqaan waxay yihiin. Adigu waad ogtahay waddankan Ingiriiska aan joogno, hadduu nin maalin gabar yar faraxumeeyey waa lagu soo saaraya. Annaga ma la soo saaro. Waxaa ku jira warlordadii dadka dili jiray. Yaa baaraya marka?
Okay, kuwaas meel xasaasi ma joogaan, ha.
Kan aad leedahay hala jeeggareeyo, kan aad leedahay hala jeeggareeyo, warlordkiis baa jooga oo keensanay meesha. See yeelaya adiga? Waa in wixii dowladnimo meesha ka timaada. Haddii aan dowladnimo ka iman meesha wax ma hagaagaya. Yana muraar diraax laga bixin markaa xumaan aragno.
Haye, ma nidhaahna markaa 4.5 baa lagu keenayo shaqaalihii.
Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayay prime ministerka Cabdiweli Axmed Sheekh Axmed, waataan meel baa saa usoo fadhiistay TV-ga. Waxaa ninkaa haddii 4.5 lagu keeno, Dee 4.5 bay asu tagaysaa, wixii isaga iyo madaxweynuhu isqabsanayaan isku dhacay. Waayo ninkan wuxuu matalayaa qabiil, Soomaali ma matalayo. Madaxweynuhu hadduu 4.5 ku yimi, qabiil ma matalaya, Soomaali ma matalayo. Waana la qarribay. Why we accept it? Maxaa u qablay waxaan?
Ay shaqaalihii airportka iman dhahana dekeda iyo meelihii xasaasiga ahaa 4.4 reer hebelowga afar keen baa lagu keenayaa.
No way, no way, No way.
Masay u shaqaynaysaa markaa taasi?
Waxay u baahan tahay meelahaasoo kale ee meesha la geynayo aan meel qof marka hore la yaqaano in la keeno meesha. Haddii la keenana, waxaa la rabaa in 24-ka saac badinimenta lagu sameeyo, surveillance lagu sameeyo, oo la duwa taagnaado, oo contactka la ogaado, oo shaqadiisa la ogaado, oo wuxuu sameeyo, oo hadalkiisa lasoo duubo, oo saaxiibadiisa u dhow loo diro, oo iyagu iska soo waramaan. Nabad sugidda say u shaqaysaa waa maxay? Nin waa officer, shaar buu gashanaya, Cumar Salaam baa la yidhaha, waa sarkaal la yaqaano, nin walbaa yaqaana, idaacaduu ka hadlaa, meel kasuu tagaa, waa la yaqaanaa. Laakiin wasaaradda warfaafinta markaa raba qof Shaafi oo kale oo wasaaradda important member ka ah baan la xiriiraya oo leeyahay wax alla wixii khalad ee aad ku aragtay wasaaradda iisoo sheeg. Shaafi ha iisoo sheegaya, aniga Shaafi toos u kulmi mayno.
Idinka Shaqaalaha waad ku darsan jirteen ciidamada nabad sugidda qaar shaqaale wasaaradaha.
Waa ku wasaarad kasta, wasaarad kasta, waa Staff ka qarsoon, waana dadka shaqaynaya. Aniga maaha ninka officerka ee NS maaha ninka shaqaynaya ee wax qabanaya, waa ninka qarsoon ee safaaradda ee jooga, meel kasta jooga, wasaarad kastoo important, aeroportka waxaa rabay nadiifiyaha Aeroportka marka la yiraahdo aeroport baa laga shaqaynaya, haddii 1000 shaqaale ay ka joogto, at least 500 oo war faafi war kuu keenaya waday jiraan.
Ka nadiifiyaha ee ka shaqeeya airportka ee nadiifiya.
Warku markuu mid keeno, mid kale keeno, mid kale keeno, waa run.
Iminka taasi waxay u muuqataa inay u shaqaynayso dhinaca lidka, oo masalan dadku sida ay sheegayaan taasi Shabaabku shaqada ay sameeyaan ay tahay, oo xagga dowladda taasi ayna ka jirin ee dhanka Shabaabka ay ka jirto taasi ay leedahay.
Waa jeekay. Waxaan anigu qabaa Waxaan anigu qabaa waxaa dowladdu u laba diblaysantay United Nationska iyo beesha caalamka bay ula diblaysan tahay. Waxba ma qaban karto dowladdu. Waxaan odhan lahaa aniga, waxaan Soomaaliya ha ka gadoodo, ha ka istaagto, wanaa ka qabteen. Haddaanay yeelin, Soomaaliya saas yeelin, wallaahi way uga sii daraysaa. Beri aeroboortka la xidhaa.
Laakiin Cumar,
Aeroboortka mooyaane deked baa la xidhaa.
Cumar, haddii imika ay ka baxaan ciidamadan AMISOM ee joogaa, dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin in 10 saacadood lagu qabsanayo madaxtooyada.
Beentood wey, beentood wey. Ma qaybka ka soo warrameen?
Maya.
Maya.
Awooddii dowladda marka waxa hortaagan waxay leeyihiin waa ciidamadan ajnabiga weeyaan.
Shaafi, Waa dhaqanka reer galbeedka. I'm saying straight forward. Jaamacadda Air University ka soo baxay ee America aan ka soo baxay, Air University, ninkii Soomaaliya tagaan ugu horreeya ahaa. Dhaqankoodu waxa weeye gebigoodaba in adiga lagu yidhahdo kanaa ku dilaya, anaga kaa celinayna ee waxaan sameey. War ha i dilay dhaafa, Shabaab ha i disho ee dhaafa dheh.
Ma hadday ciidankii Soomaalidu aynu ognahay imika awooddiisa iyo tayadiisa aynu ognahay, adigu imika aad sheegaysay.
Awoodii awood sitee male ha.
Askarigiina mushahar aanu qaadanin.
Qaadani, ha.
Ya.
Waa usoo qaadan.
Ciidamadii ajnabigu haddii ay ka baxaan, dalkii yaa ilaalinaya? Waa hagaagi.
Waxaan qabaa hadday ka baxaan ciidamada ajnabiga dhaafaan, askariga mushaar baan u helaynaa. Ummaduna waa toosaysa, waa Ummaduna waa toosaysa, waa israacaysa.
Hadda maa loo helo? Hadda maa loo helo? Hadda maa lasii, maxaa looga hagranayaa?
Iyagaa sabab u ah. Markee waxaynu yidhi idinkaa waxna iyagaa sugaynaa, cid waxna cid kale ma sugay. Waxaan sugaynaa ajnabigani inay waxna siiyaan. Muxuu Ilahay yidhi mataqaanaa caza wajal? Halka aayad raaliga ahu: low tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi idan la amsaktum min khashyati infaaq wa kaana insaanu qatuura. Hadday dadku hayn lahaayeen naxariista Ilaahay, baro nicmada Ilaahay ay iyagu gacanta ku hayn lahaayeen, waxba kama bixiyeen inay ka baxdo, inay iyagoo ka baqaya inay ka dhamaato. War ma nin bini aadama oo Ilaahay saa noogaga run sheegay, ila Ilaahay waa asaadiq astaqim, isagaa run sheega, cid kaloo run sheegta ma jiro. War ma nin Ilaahay saana yiri baan odhan karaa waxbaan ka sugayaa? Ma la odhan karo. War dadkan Soomaaliyeedow, Ilaahay ka baqa. Irsaaqadii Ilaahay idiin qoray idinkuma dhiibin United Nation iyo reer galbeed iyo bari idinkuma dhiibin ee shaqaysta. Waa ka baxaynaa hooggan iyo bacda nimanka nagu hayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna xuduudda dadka aan leenahay, dowlaha aan leenahay, waa in waddanka uga baxaan sida ugu xooga badan. United Nationsku iyaga keenay oo fasaxay, wayna ka baxaan. Waad ogtahay ayaan dhaweyto ninkii corneelka ee Jabuutaawiga ahaa wuxuu yidhi ciidan baa soo overwhelmed, Ethiopian force baa soo galay, tiro ka batay oo AMISOM ahayn. What are they doing there? Hadda markaba la isku haystaa, waxay bislaynayaan, Ethiopia bislaynaysa, waxay bislaynaysaa inay iyadu timaado oo Shabaab ka tagatay, Shabaabna dambe iman mayso meesha. Marka Ethiopia u joogta.
Shabaab waa ciidan Etoobiyana qabaan, ama rumaysta ama ha rumaysanina.
Waa hagaag, daawadayaashaynu taa u daynaynaa in ay iyagu ama ay qaataan ama ay qaadan waayaan. Daawadayaal, waxaan aan idin siin doonaa haddii Alla awoodda lihi uu idmo goor aan fogeyn telefoonada in fekerkiina aad ka dhiibataan. Haddii dhexda uu jiro dad barnaamijka ka soo galay, waxaanu ka hadlaynaa qaraxii laysku dayey in la qarxiyo Talaadadii aynu soo dhaafnay diyaaradda Daallo Airline oo ka kacday magaalada Muqdisho, oo halkaasi ninkii doonayay diyaaradda in uu isqarxiyo uu la galay, sida la sheegayo, kombyuutar lagu xidhay laabtoba walxaha qarxa, dabeedna taasi uu qarxiyey. Hase ahaatee sidii isagu uu ku talagalay aanay u dhicin, oo qaraxaasi inkasta oo uu dhacay diyaaraddiina dhaawac uu gaadhsiiyey, hase ahaatee isagu ku talagelkiisii ahaa diyaaraddaasi in ay gubato oo dhacdo, dadka saaranna ay halkaasi ku dhintaan, xagga minallaahida kama aanay noqonin. Keligiibaa wax dhimasho ah la sheegay in uu ku dhintay. Arrintaa ayaanu barnaamijka aanu kaga hadlaynaa. Cumar Suleymaan Cali ayaa Shalaqo oo nabad sugidii Soomaaliya muddo dheer ka soo shaqaynayey, militarigii Soomaaliyana markii hore ka mid ahaa, ayaa igala qayb qaadanaya. Taladiina iyo fekerkiina waxa kaala quman hadallada Cumar uu imika leeyahay haddii aad barnaamijka la socotay, iyo falkaasi haddii uu maanta sidaasi u dhacayba, berito inuu noqon doono mid soo noqda oo diyaarado kalena ku dhaca, sida la sheegaya ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho haddii aan wax laga bedelin sida uu yahay, dadka Soomaaliyeed arrintaasi iyo ajnabiga dad ka duula garoomada diyaaradaha Soomaaliyeedba ay tahay arrintaasi mid walwal aada ugu beertay, islamarkaasina sumcaddii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed meel weyn oo xun gaadhsiinaysa, amnigii diyaaradahana wax u dhimaya, islamarkaasina keeni karaysa in uu kor u kaco sicirka tigidhada diyaaradaha lagu goosto, oo laga yaabo in uu si aada kor ugu kaco, maadaama diyaaraduhu ay laga yaabo inay yidhahdaan waxaanu samaysanaynaa ammaan annaga laftiga yagu diyaaradaha noo ilaaliya oo kii dowladda Soomaaliyeed isku aamini mayno. Arrimahaas oo aynu ognahay in ay yihiin waxyaabaha qaaligalaya ama kor markiiba u qaada sicirka diyaaradaha, maraakiibta, arrimaha caymiska markii dhibaatooyina ay yimaadaan. Arrintaa ayaanu ku eegeynay. Fekerkiina iyo taladiinana waanu soo dhaweyneynaa, telefoonadana waanu idinka qaban doonaa haddii Allah idmo. Cumar, weli barnaamijka inaga oo dhexda kaga sii jirna, ninka diyaaradda laptopka la fuulay ee doonaya in uu qarxiyo, tigidhka uu goostay wuxuu ahaa markii hore Turkish Airline oo uu doonayey inuu diyaaradaasu tigidhka ku goostay.
Wadi la galay Uu ku goostay u raaco.
Dabeedna diyaaraddii markii ay iman weyday ayaa waxa ay kiraysteen Daallo Airline si rakaabka ay halkaa uga soo qaado Jabuuti ay u geyso, dabeedna diyaaradaha Turkishku halkaa Jabuuti markaasi ay uga qaadaan. Qasadkiisu isagu wuxuu ahaa markii hore, sida wararka Muqdisho ka imanaya ay sheegayaan, in uu Turkish Airline uu qarxiyo.
Inuu Turkiga qarxiyo.
Arrintaasi iyada laftigeedu waxa meesha ku jira, maadaama aan Soomaalida loo jeedin, wuxuu ahaa shabaabku ama Al-Shabaab ay yeeli karayaan. Waxaa la ogyahay in ay tahay dal dowladda Soomaaliya si weyn isu berbertaagay oo intii awoodooda ah caawiyey, dowladdii ugu horreysay ee u soo baxdayna ay ahayd Muqdishona, iminkana mashaariic fara badan dhinaca dhismayaasha magaalada ka qabta, dowladdana taageero weyn oo xagga dhaqaalaha ka siisa, militariga laftigeedu ballan qaaday inay gacan ka siinayso. Marka iyada laftigeedu waxba kuma kala duwanaa la odhan karayaa soo Daallo Airline iyo Turkish Airline?
Waa kala duwan yihiin.
Haye.
Waxaa aada u sii xumaan lahayd midda Turkiga, aada u sii xumaan lahayd.
Haye.
Waxaan u malaya Turkigu wuxuu helay information buu helay, war buu helay uu la leeyahay dowladdaada waa la qarxinayaa.
War buu helay Turkigu sida la sheegayay.
Dabcan isagaa og runta Turkigu, laakiin hadduu warkaasi uu helay in la qarxinayo, cidda u soo sheegtay baa ka dambeysay. Waxaan markii nimaan xoogoga lahayn wax ma sheego. Way ka fool xumaan lahay in Turkiga la qarxiyo, waayo ninkan Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa haddii uu hadda maaragtay caymiskii la heshiiyo waxoogaa kabkabtay yahay waa tegayaa oo isagu security samayso, laakiin Turkigu maba yimaadeenba mar dambe. Haddana ma umalaya Turkiga inay imanayaan. Waxa uun la rabay, anigu aan qiyaasaya, waa jirta arrintaasi, waa runta. Waxaan qiyaasayaa in diyaarad kale ay meeshii la rabay inay timaado, Turkiga laga joojiyo oo mid kale oo timaada la abuuro, qolo kale ay timaado, maybe Ethiopian Airline oo Kenya Airline.
Ay timaado oo xilkaa iyadu la wareegto baa dhici karta, laakiin waxaan ogahay waa conspiracy. Conspiracyna waa wax khaldan oo sir iyo caada oo la rabo in ummaddan la mariyo. Marka aniga waxaan u arkaa waxaasoo dhan markana Etoobiya rabta inay timaado oo qaska u samaynaysa, markaasi ammaan helaysaa. Xamar airportkana Etoobiya inay qabsatay rabtaa oo ay Turkiga ka saarto. That's all.
Daawadayaal, telefoonada ayaanu hadda aanu idiin furaynaa. Fakarkiina iyo ra'yigiinana waanu soo dhaweyneynaa, idinkoo idin ka dhiibanaya bal waxaa idinkala quman ama aada u aragtaan ama dhibaatada xagga nabadda markay noqoto ee garoomada diyaaradaha iyo arrintan oo ah dhacdo cusub oo. Hallow, telefoonka ugu horeeya.
Waayahay.
Hallo, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga meesha kasoo hadlaya waxa weeye waa London.
Magacaagana?
Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne.
Cabdi Weyne, aad baan kuu soo dhaweynayna. Barnaamijkaad la socotay baan filayaa.
Waan la socday. Ha, Cumar Saleebaan waa nin xogogaala, waa nin waayo araga, waa nin si fiican u garanayo. Aad buu mahadsan yahay. Wararka uu sheegayana waa wax jiro oo dhab ah, waana nin aqoon u leh hawsha uu ka hadlayay. Cumar Saleebaan si fiican baan aqaana muddo ka badan 40 sano, ilaa ciidanka cirka ilaa iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Marka waa runtii meeshan Shabaabtii shalay ma jirto, Shabaab deriska u shaqaysaa jirta, dadkuna way ka baqaan sheegisteeda markaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah waddankan waad maqlayseen maalin dhaweyd airportka agtiisa halkii Buulaxooga la oran jiray dugsiga 21-ka Oktoobar ka dambeysay in laga dhisay, cid dhisanaysana ay garan waayeen xildhibaanada qaranku. Taasi maxay caddeynaysaa? Dalkan in la haysto, cidda haysatana cid kale aan ahayn, cid kumaasa boqolaal sano ku taalaysa ay Etoobiya tahay. Waxa maanta ka dhacayaana Shabaab afkay ka leeyihiin waxa weeyaan dad u adeegaya dowladaha dariska oo kow Etoobiya ka tahay. Kenya wataa dalka ka saaraysa, Kismaayo kuwa qabsaday. Wadankii Soomaaliya wuxuu noqday inay si dadban u haysato iyo inay si toosa u haysato. Marka Soomaali intaa imika Cumar Saleebaan iyo aniga iyo noocooda inta ay nool yihiin baa lasii hadalaya. Haddaa intaa wax laga qabana, dadka 30 jirkii 40 jirkii waxba kama garanayaan wixii jiri jiray maanta. Marka nasiib daro waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto.
Okay, Cabdiweyne, aad ba Cumar waanu si fiican baanu isu naqaanaa buu yidhi.
Cabdiweyne, Salaamaya Cabdiweynaha.
Okay, waa hagaag. Telefoonada ayaanu weli aanu siinaynaa. Cumar, inta telefoonadu ay soo geli. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Sahib, aan joogaa Soomaaliya, Muqdisho.
Haye, barnaamijka waad la socotay baan filaya. Magacaagana?
Magacaygu waa Fahad, waxaan joogaa Muqdisho. Barnaamijka aad baan ula socdaa.
Haye.
Waa islaamay.
Haye, waan kaa qaadnay. Maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku dirsanaa horta haddii aan Soomaali nahay waxaa fiican awaalka iyo maaragtay catifada inaan iska dhaafno. Itoobiyana qabsanaysa iyo waxaa waaye marka Etoobiya usocotay iyo elboorka Etoobiya usocotay inaan iska dhaafno. Dadkii haysta anaka waaye, anakaan rabaa inaan gacmaha isqabsano, aamidooni cidna haysata ma lahan. Maaragtay dadka ciidanka waaba anaka waaye. Soomaali haddii aan nahan anakaa isku mashquulsan, waxaan aad u badan propagandada iyo caadifada aad u weweyn. Marka dadka mas-uuliyiinta ee idaacadaha fadhiya ee maaragtay dhegeysanaya, waxaa fiican dadka hadala wan wanaagsan inay u sheegaano, maaragtay rajo fiican tusiyaan in maaragtay ma aha xumaanta iyo dhinaca negativeka badanaa in la sameeyo maaha intaasa sameyn lahaan.
Waayahay, adigu Muqdishoad joogtaa. Maxaa Muqdisho iminka diyaaraddaasi laysku dayay qaraxeedii, hadalhaynta Muqdisho iminka ka socotaa maxay tahay?
Wallahi waxay u eg tahay in maaragtay barnaamijkan barnaamij weyn uu yahay oo Shabaabka uu yahay oo maaragtay dowlado waaweyn oo adduunka kastaan ee isku haystaan waxaan soo dhex gala waayo. Waxaa maqli jiray laba muriba hadday maaragtay dagaalaan cawska meesha ku dhamaanayo. Marka waxay u eg tahay barnaamijka barnaamij laga soo shaqeeyey oo in muddaa qaatay oo dabcan sida Daallo Airline ay sheegtaba dadka ama ninka qaraxa sameeyey oo Turkish u socday oo tigid Turkish watay. Marka waxa wax naga waaweyn waayo maaha Ethiopian haystay maaha, waxa uu kulle adduunkana ka dhaca waa Masar ay ka dhacday, dowlada waaweyn waa ninka naga waaweyn ka dhacan. Inaa liidaan jabsana ma inaa isqiimanay wax waaye inaa hore usocona waaye.
Waad Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
waxaan waa dhacana.
Codka telefoonkaagaasi xumaanaya.
Waa hagaag, telefoonada ayaan dhexda weli kaga jirnaa. Daawadayaasha waanu soo dhaweyneynaa taladiina iyo fekerkiina. Hallo, hallo.
Halo.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska gaabi, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, telefishinka waa iska gaabiyey.
Haye.
Marka ugu horeyso adii salaam kowda, waxaan jooga Sacuudiga.
Haye, magacaagana?
Magaceeda waxaa la lahaa Xuseen. Ninkan muwaadinka horta wuxuu ka hadlaya wax xaqiiq oo sax oo jira waa ma garatay?
Haye Xuseen, haye, waa yahay.
Haddii dadkeena Soomaaliya horta Ilaahay nabadka sukena wadiraana, waa inaan laba shay nin walba oo Soomaaliya oo damiirkiisa dhaqaaqa waa inuu ku tashto. Askari walba Etoobiyaan ama nin walba oo shacab ama wiilasha aan dhalnay ama kuwa nala dhashan, nin walba soo wadankaas ugu qabano ama uu dili lahay wax xataa dhagax maxaa ka yar inaan ku turno, ama ha ahaada Etoobiyaan ama ha ahaada Al-Shabaab.
Okay, aad baad umahadsan tahay Xuseen.
Xal kale oo heli karna mal nin walba oo Soomaali oo muwaadina sida ninkaa camal Ilaahay aa noo keeno. Kuwa hadda joogana mas-uul nooma noqon karaan, mana namateli karaan.
Haye, waa yahay, okay, aad baad umahadsan aad
Marka waana salaamatihiin.
Waa mahadsan tahay.
Nin walba muwaadin saas u hadlayo.
Waad mahadsan tahay Xuseen, waad mahadsan tahay. Muqdisho ninkii ka soo hadlayey wuxuu yidhi innagaa ishaysana buu yidhi, dadka aynu kale aynu dayna buu yidhi, innagoo aynu heshiino, innagaa ishaysane.
Waa ishaysanaa, waa runtiisa inaan ishaysano, laakiin waa la isku haydiray. Mana noqon karno dad aan la isku diri karin oo adduunka oo dhanba waa suuragal in laba qof oo isku dhow la isku diro ama laba saaxiib la kala dilo. Marka inaynu nidhaahno maaragtay labadii saaxiib ee la isku diray.
Hallo, ha, okay, soo telefoon bayna soo dhacay. Hallo, ha, haye, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Hallo, soco, wuu go'ay.
In labadii saaxiib ee la isku diray la yihahdo iyaga waaye khaladku, ee kii isku diray la yihahdo berii waaye, ma dhici karto. Labadan haddaan Soomaaliya markay ogolaatay inay maamul goboleedya 4.5 markay ogolaatay bay horta khaldanayd oo may joojin. Waxay is yidhaahdeen hamaal la tuso, waxay dowladnimaa ku gaaraysaan. Nin la odhan jiray Hindiya oo Gandhi baa wuxuu yidhi, "If your goal is noble, the means must be noble." Haddii aad waxaad doonaysaa sharaf tahay oo wax wanaagsan aad doonayso, jid xariira oo wanaagsan u mar, laakiin jid xaaraana wanaag laguma keeni karo. Hadda Soomaalidu ma fekerayaan, ma garanayaan inay jidkan 4.5 xaaraan tahay, inay yahay waxaan ku gaarnaa barwaaqo iyo wanaag iyo khayr aan ku gaarnaa, ay ku tashadaan wax xun. That is absolutely waxa weeye waxyaabaha bini aadamka uusan ku fekeri karin. Maangaabnimada ummadda Soomaaliya meesha dhigtay maangaab waaye, ma fekerayaan waxa ay samaynayaan. Masiir ummadeeda gacanta lagu hayaa. Is very simple in la yihahdo ninkii loo jeeda Nicholas Kay oo kale waa nin wanaagsan, waxbuuna taray, waxbuuna qabtay. Simply ummad masiirkeedna gacanta lagu hayo ma dhici karto. So simply inaan wax u taageerno oo isu taageerno. Haddaan anigu xumahay in la yihahdo waa xun yahay, waa ninkan. Haddii kale xumaanta ma dhamaanayso, ma dhamaanayso.
Telefoonkan. Hallo, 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 ha, magacaagii meeshaad ka soo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Ha, Sacuudi Arabia, magacayga Cabdullaahi Saciid Cali weeye. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkana waa soo dhaweynayaa. Dadkan in fekerkooda la weydiiya oo iska waa wanaagsan tahay. Anigu waxaan u arkaa barnaamijka mawduuca arrinka halkaa ka dhacay airportka dee dalkan horta dal lagu soo duulay weeye. Cid badan baana weerar ku ah. Al-Shabaab keliyana ma aha ee waxaa jira ummado badan oo dana ka aragkale, ma garata?
Soco, waan ku maqlaynaa.
Waxaana ku jira anigu saan qiyaasayo arrimo siyaasadeed oo ama Ethiopia ha ka dambayso ama Kenya ha ka dambayso ama kuwo kaloo inaan garanayn baa ka dambeeyeen, kolba cidun baa ka dambaysa, ma garatay? Wixii dhacabana in la yidhaahdo cawralaale oo la yidhaahdo Al-Shabaab baa qarxiyey, anigu ma arko sidaas. Laakiin siyaasad baa ku jirta. Siyaasadda ciddii ka dambaysa waa in la baadhaa, waa in la ogaadaa, waa in la dabagalaa. Waxa weeye waa ishii u dambeysay oo la rabay in Soomaalida laga awdo wey. Haddii aan wax laga qabanna arrintaasi way adkaanaysaa sida maaragtay Soomaaliya ay hore ugu socoto.
Marka waxa weeye dalkan waa la haystaa, waana lagu soo duulay. Dadku indhaha ha fureen, hala isxureeyo, yaan inagu iyaynaan isku mashquulin. Laakiin dalkan waa lagu soo duulay, cid keliyana kuma soo duulin, Al-Shabaab keliya, ummado badan baa kusoo duulay. Marka Soomaaliya waxaan odhan lahaa indhaha fur oo hore u socda, oo meesha cadowgiina waa inaad garataan wey. Haddaynu garan weyno cidda cadow inoo ah, de waxa weeye dad aan jirin baynu nahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cumar, haye.
Waxaan uga jeedaa waxa weeye, sida uu wiilkan hadda uu sheegay, khayr Allah siiyo, waddankeenna markii midowgii maxaakiimtu ay nabadii sugeen oo intaasoo dhan ay sugnayd, waad ogtihiin warlordadii faraha badnaa ee waddanka baabi'iyey ee maanta meesha joogno keenay, Etoobiya hubsin jirtay. Nin walba Muuse Suudi iyo Cumar Filish markay isku jireen hubay, markii ay kala go-eenna hubbay siisay, labadooda islaayey, labadooda hubbay siisay. Weligeed Shaafiyo, weligeed UN Security Council kuma eedeen Etoobiya inay cunaqabateynta hubka ay jebisay. Cid kale oo aan weligeed jebin bay ku eedeysaa, Eritrea iyo Iran iyo Yaman iyo ku eedeysaa. Waxaad arkaysaa bias baa arkaysaa cad oo United Nationsku ay gelayso. How can I trust them then? Saan u aaminaya nimankan shalayto ninkii Mugamba miyuu ahaa, ala baasha hala Afrikaanayo, hala Soomaaliya, hala international United Nations kan white man's house waaye. No, this is not working. Waa in meeshan wax cad la keenaa. Ninkay rabaana waa dilaan, ninkay rabaana way nooleeyaan, and that is absolutely not acceptable. Adduunku ma qaadan karo UN waxa ay samaynayso.
Waa hagaag, ninkii ka hadlana waa la waayayaa.
Hanala waayo haddii la annaga Ilaahay baa noo haya nafta. Marka waa hanala waayo, noo imaadana waa siiya adduunka. Maxaa adduunka ku haysanaa saas stupidka ah?
Okay, Turkiga tuhun baa jira, sidaa ay la wada sheegayba, in diyaaraddiisu sababta ay u baaqatay ee dhowrkaa flight ee magaalada Muqdisho ay u tegi waayeen.
War bay heshay, ha tegin baa la yidhi.
Maxay dowladda Soomaaliya marka haddii ay war heshay aad Ugu sheegi weyday iyadoo
Dowladda Soomaaliya ma helin. Ma helin, ha sheegin baa laleeyahay.
Hay, adigun baanu kuu sheegaynaa.
Adduun baa lagu yahay, dowladda ha geyn meeshaa lagu leeyahay, waa la qarxinaya. Yaana kii qaraxa sameeyaa oranaya, kii qaraxa samaynaya baa oranaya. Absolutely. And haddii aan idhahdo 4 4 plus 4 aan idhahdo inay eight tahay waa la yaqaana. Lama odhan karo ha sheegin, ha sii sheegin wax soo socda. Haddaan wax analysis la sameeyo waa la garanaya wax beri dhacaya. Waa arki doontaa markii Somali Cable, Somali Channel markay jiri jirtay, baan ka idhi Ethiopia markii la saaray, baan ka sheegay inay iyadoo AMISOM soo noqonayso, iyadoo AMISOM ay way soo noqotay.
Waa hagaag.
Maanta maxaan ku leeyahay, dhegeyso, marka Amxaara soo fadhiisanaysa, waxaa loo bislaya in Ethiopia timaado waay, wax kale maaha.
Waa hagaag, kelmad iyo laba kusoo gebagabe, maxaad amika dhacdadan aad ku soo ururin lahayd?
Waxaan ku soo ururin lahaa, Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, haddaydan gamcaha isqabsan oo midoobin, waxaa laydiin kala qaybiyey in laydin maamusho oo wixii raba laydinka sameeyo. Haddaydan midoobin, ciil kaba koraysaan, meel xun baana ku dambaynaysaan, waddankiiniina martibaad ka noqon doontiin.
Aad baad u mahadsantahay, Cumar Saleebaan. Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Cumar Saleebaan Cali Shalaqo ku magac dheer, oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa nabad sugidii dalkii Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama militariga ahayd, ka horna ka mid ahaa ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya, haatanna degan magaalada Muqdisho. Barnaamijkii xulashada oonu ku soo qaadnay qaraxii la isku dayey in loo geysto diyaaradda Daallo Airline Talaadadii lasoo dhaafay, nasiib wanaagse aan lagu guuleysanin in diyaaraddaas sidii lala doonayay oo ahayd in la burburiyo oo hawada lagu gubo aanay dhicin, uu ku dhintay ninkii isagu isqarxinayay doonayay diyaaradda in uu qarxiyo, dadkii kalena Ilaahay dhaawacyo yaryar mooyaane uu ka samata bixiyey. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulantideena dambe, anigoo Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Waxaan idinkaga tegayaa oon idin leenahay tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan doodaha.